Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, xogayaha xisbiga, guddoomiyaha garabka haweenka Sahra, dhammaan mas-uuliyiinta fulinta iyo golaha dhexe ka joogta, inama iyo hablaba ee halkan jooga xaafadda bilicda san ee Gacma Dheere, oo maanta si la yaabla ugu soo baxday in la sameeyo kormeerkii iyo xadhika jaristii xisbiga Kulmiye ee degmada Gacma Dheere. Aad baan u salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii Gacma Dheere iyo dadweynaha deganba waxaa ka sheekeeyey dadkii halkan ka wada hadlay. Waxaan leeyahay, sidii uu Faysal u dambeeyey idiin sheegay, waajibka laydinka doonayaa idinka laydinkama ololaynaye, idinka waxaa la doonayaa inaad ka ololaysaan degmooyinka kale, xaafadaha kale, qofba qof keeno, qofba laba keeno, qofba saddex keeno, maadaama xisbigii Kulmiye dhammaantiiba layidhi halkan uu degan yahay. Run ahaantii xisbiga Kulmiye siyaasaddiisu waa walaaltinimo iyo shacbiga Somaliland oo wada walaala ah. Waa asxaab tartamaysa, fikradaha lagu kala duwanaan karaa, laakiinse birmagadaynu leenahay. Waxa weeye, culimmada ma taabanno, ganacsatada ma taabanno, waxaynu leenahay dadweynaha ma taabanno, dhalinyarta ma taabanno. Dadku way siman yihiin, xuquuq bay leeyihiin, qofku cidduu doono ayuu taageeri karaa. Xaasha ganacsatada taageerta xisbiga Waddani, xisbiga Kulmiye uu jecel yahay, qandaraasyada dowladday ka qayb qaataan, waa walaalahood, waa dadka dadweynaha wax u qabta. Ganacsatadu kolkaa ma kala socno haddaanu nahay xisbiga Kulmiye. Ciddii kala soocaysaa iyadaa iscadayn doonta. Culimada ma kala socno oo iyagaa dadweynaha ma kala socno xisbiga Kulmiye. Kolkaa waxaan leenahay, ciddii cid gooni u taagadgahaynaysaa dee bannaankaad usoo bixiyo, waa lagu arki doonaa. Dadweynuhuna way ku eegayaan. Ninka maanta usii hanjabaya le hebelow sidaa, beritoolaha muxuu samayn doonaa? Waxa weeyaan, waxaan leeyahay dadweynaha xaafadan, codkiina la diyaar ahaada, ololahana sameeya inaad xaafadaha kaloo dhan ka ololaysaan. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.